Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Wasiir Fiqi oo ka jawaabayay war-saxaafeed ka soo baxay xubnaha mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka oo ku aadanaa in mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu idlaaday, dalkuna uusan lahayn dowlad sharci ah, ayna tahay in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah oo ka bixiya xilliga kala guurka ah. Wasiir Fiqi oo ka jawaabaya hadalka waxa uu sheegay in arrintan ay muujinayso in xubnaha mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka inaanan lahayn aragti siyaasi ah oo dalka lagu badbaadinayo, balse ay tahay aragtidooda mid ku dhisan caadifad iyo nacaybka dowladnimada iyo in dalka la burburiyo. Waxa uu sheegay in mucaaradku horey isugu dayeen inay dumiyaan dowladnimada dalka, kadib markii uu sheegay in hub iyo dhaqaale ay kasoo qaadeen dalal shisheeye ay fowdo ku geliyeen magaalada Muqdisho horraantii bishii Juun, oo uu sheegay in laga hortagay. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii uu shaqeyn waayey mashruucii shisheeye ee la xiriiray inay jabhadeeyaan ay mar kale la soo baxeen mashruuc kale oo ay ku duminayaan dowladnimada. Arrintaas uu sheegay inaan la aqbalaynin. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si adag kaga hortagayso iskuday kasta oo uu sheegay in lagu duminayo dowladnimada, sidii looga hortagay, siduu hadalka u dhigay, weerarkii bishii Juun ay Muqdisho ka fuliyeen xubnaha mucaaridka uu ku eedeeyey inay magaalada geliyeen qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa maraya halkii ugu sarreysay, iyadoo lagu guuldaraystay wadahadal la socday in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka uu khilaafku ka taagan yahay. Xukuumadda ayaa ku adkaysanaysa qabashada doorasho qof iyo coda, halka xubnaha mucaaradku ay ku doodayaan in mudaxileedkii hay-adaha dastuuriga u idlaaday ayna tahay in heshiis laga gaaro doorashada dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.